Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin, kuna soo dhowaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ugu cabsida iyo la yaabka badnaa ee ay kamaradu qabato. Kahor intaynaan bilaabin muuqaalkana, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Muuqaalka shanaad. Muuqaalkan waxaa la duubay oo lasoo baahiyey sanadkii 2024-kii, waxaana muuqaalkan duubtay kaamaradii ku xidhnayd gaadhi taraag ah oo uu waday darawal lagu magacaabo Miiraan, kaasoo waddada dhinaciisa kula kulmay shay ama wax la yaab leh oo uu garan waayo wuxuu ku macneeyo. Waxay ahayd wakhti habeen ah, wuxuuna marayay Miiraan waddo lagu magacaabo waddada geerida. Waddadanina waxay ahayd mid martigelisa shilalka oo si joogta ayay shilalku uga dhici jireen waddadan, waxayna ahayd waddo ku sugtan shilalka, dad tiro badan ayaana ku geeriyooday shilal ka dhacay gudaha waddadaas. Darawalkan lagu magacaabo Miiraanna wuxuu marayay waddadaas habeenkaas, wuxuuna ku jiray safarkiisii joogtada ahaa ee uu ku mari jiray waddooyinka highwayga. Wuxuuna la kulmay Miiraan wuxuu la yaabay oo uu garan waayey habeenkaas, kaasoo ka soo muuqday dhinacii waddada. Waana kan muuqaalkii ay duubtay kaamaradii ku xidhnayd gaadhigii Miiraan ee aynu wada daawanno. Wuxuu arkay Miiraan wax hamashay taagan dhanka midiga waddada. Waxaanu arkayna wuu fahmi waayey bilowgii, sidoo kalena waxaanu uma muuqan qof ama xayawaan. Laakiin arrinka kasii la yaabka badnaa ee dareenka darawalkan soo jiitay wuxuu ahaa waxaan uu arkay marka hore muu taagnayn meesha ama waddada, hal mar ayuuna soo muuqday kadib markii uu gaadhigu soo dhowaaday, taasoo cabsi weyn ku abuurtay Miiraan. Laakiin nasiib wanaag, habeenkaas si nabad ayuu kaga baxay waddadii oo ku gaadhay goobtii uu socday. Wax dhibaato ana kalama uu kulmin gudaha waddadaas. Laakiin muuqaalkan isaga ayaa soo baahiyey, isagoo la yaabay waxaas ka soo muuqday waddada ee uu garan waayo wax uu ahaa. Wuxuuna sheegay inuu si buuxda u hubo inaan waxaas ahayn xayawaan iyo wax la midaba. Markuu indhihiisa ka arkayna, waxaan wuxuu aad ugula muuqday wax aad u la yaab badan, sababtoo ah markii hore waddadu waxay ahayd mid bannaan. Waxaan waddada dhinaceeda ka soo muuqdayna uu garan waayey Miiraan iyo waxa uu habeenkaas la kulmay waxa uu ahaa. Muuqaalka afraad. Muuqaalkan waxaa soo baahiyey nin lagu magacaabo Maysan. Goor subaxnimo ah wuxuu soo kacay Maysan iyadoo ay fariin uga timid dhanka kamaradiisii hore ee albaabka gurigiisa ku xidhnayd. Markii uu eegay muuqaalkii ay kamaradu qabatayna, wuxuu arkay Maysan muuqaal la yaab leh oo ay qabatay kamaradii ku xidhnayd albaabka gurigiisu. Waxay kamaradu qabatay waxaan la garan karin, laakiin u muuqda inuu soo gelayo gudaha guriga Maysan. Wakhtiganna albaabku wuu xidhnaa oo waa la wada hurday, suuragal lama ahayn in cidi gudaha u soo gasho guriga. Laakiin wuxuu Maysan arkayey wuxuu u muuqday wax gudaha guriga soo gelaya oo soo dhaafaya albaabka. Qaabkan uu soo dhaafayana maaha qaab caadiya oo uu albaabka soo furayo, laakiin qaab la yaab leh ayuu muuqdaa inuu albaabka u soo dhaafayo. Shaygan ama waxaan u arkay Maysanna dhab ahaantii wuu garan waayey, wuxuuna la wadaagay muuqaalkan qoyskiisa. Dhammaantoodna way la yaabeen waxaan ay arkayaan ee u muuqday inuu gudaha guriga soo gelayo. Sidaasoo ay tahayna, Maysan iyo qoyskiisii gudaha gurigaas kumay arag wax soo galay ama ku jira. Markana wuxuu xaqiiqsaday Maysan inay kamaradiisu qabatay xaalad dabiiciga ka baxsan oo aan la fahmi karin. Dhammaan dadkii u tusayna waxay ku macneeyaan way garan waayeen oo way fahmi waayeen waxaas u muuqday inuu guriga soo gelayo waxa uu yahay. Muuqaalka saddexaad. Waqti habeennimo ah, laba nin oo dhallinyaro ayaa la kulmay xaalad la yaab leh. Waxay marayeen goob wadda ah, waxayna ahayd waqti dambe oo habeen ah. Waddaduna waxay ahayd mid cidla ah. Si kadisana waxay labadii nin arkeen ilmo yaroo meel cidla ah taagan. Saacaddu waxay wakhtigaa ku beegnayd 1dii habeennimo. In wakhtiga aadka u dambeeya aad ku aragto bartamaha waddada ilmo aad u yar oo waddada taagan waa arrin la yaabkiisa iyo cabsidiisa wataa. Laakiin waxaa ka sii daarnaa intaas marka ay raggu isku dayeen inay la hadlaan ama la macaamilaan ilmaha yar.
Qofkan ay arkayaan maba ahayn mid dhaqaaqaya amaba xataa hadlaya, keliyana meeshu uu taagan yahay sidii geed oo kale, isagoo aan wax nuuxsi ahna samaynayn. Arrinkani cabsi ayuu ku abuuray raggii, waxayna go'aansadeen inay goobta iskaga cararaan iyagoo aan xaaladdan ka salgaadhin. Sababtaa cabsi aad u weyn ayaa u bilaamatay kadib markii ay arkeen inay wuxuun ka qaldan yihiin ilmaha yar ee meesha taagan. Laakiin muuqaalkan aad ayuu u faafay, wuxuuna gaadhay booliiska magaaladaas. Magaaladaasina waxay ahayd tuulo yar, waana la iswada garanayay. Markii uu booliiska gaadhay warka ilmahan yar ee waddada taaganaa, waxay booliisku isku dayeen inay raadiyaan ama ay baadhaan carruur luntay ama la waayey wakhtigaas. Laakiin ma jirin wax carruur ah oo tuuladaas laga waayey oo u diiwaangashanaa booliiska. Sidoo kalena markii muuqaalka la faafiyey, waxaa soo baxay dad sheegaya inay iyaguba la kulmeen wax u muuqday ilmo yar oo waddada taagan wakhtiyada dambe habeenkii, oo ay arkaan marka ay waddada marayaan xilliyada habeenkii, laakiin ay fahmi waayeen waxay tahay. Waxayna sidoo kale sameeyeen labadii nin ee dhalinyarta ahaa inay tagaan meesha ay ilmaha yar ku arkayeen habeenkii wakhti maalina. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay ma jirin wax joogay meesha oo goobta cidla ayay ahayd. Waxay la kulmeen labadaas ninna oo waxaan la garan karin, taasoo ku dartay muuqaalkan liiska muuqaalada qariibka ee ay kamaradu qabtaan xaaladaha dabiiciga ka baxsan.
Dude, it gets more.
Dude, that thing looks like it's looking right at us like this. Like this.
What the?
It's up there.
Every time I move closer, it looks more and more like a figurine. I did not see that when we passed. What? What? Dude, okay. Yeah. This.
Muuqaalka labaad. Muuqaalkani wuxuu ka yimi waddanka El Salvador, gaar ahaana magaalo yar oo lagu magacaabo La Palma. Nin lagu magacaabo Hernandez wuxuu maalin uga warramay xaaskiisa sheeko la yaab leh. Wuxuu sheegay Hernandez maalinkii ay geeriyotay hooyadii inuu tegay qabuurihii si uu soo aaso hooyadii, wuxuuna la kulmay wax la yaab leh Hernandez. Markii uu Hernandez isku dayey inuu eego xabaashii ama godkii loo qoday hooyadii ee uu soo dhowaaday, isku dheelitirnaanta ayaa ka luntay, wuxuuna ku siibtay oo ku dhacay godkii ama xabaashii hooyadii. Laakiin kadib markii uu ku dhacay gudaha godka, wuxuu dareemay awood la'aan iyo inay ku adkaatay inuu kor u soo kaco. Dhowr mar ayuuna markuu kacoba dib ugu dhacayay godka. Xataa wuxuu sheegay markii ugu dambeysay in wax gacan u muuqda uu dib u tuuray. Sida uu isagu sheegayeyna, xaaladdu ma ahayn mid caadi ah, oo wuxuu dareemay inay wax ka awood badani godka ku hayaan, heer uu awoodi waayey inuu xakameeyo qaar ka mid ah xubnihii jirkiisa oo uu dhaqaajin kari waayey. Kadib maalinkaasna dhacdadani marar badan ayay maskaxdiisa ku soo laabatay, cidna lama uu wadaagin ilaa uu fikirka dhacdadan u adkeysan waayey oo uu xaaskiisii la wadaagay. Sheekadana qoyska dhexdiisa ayay ku faaftay, waxaana soo baxay dad ka mid ah qoyska uu joogay maalinkaas sheegana inay arkeen waxa uu ninkaasi sheegayo iyo inuu godka ku dhacay, laakiin aanu u malaynin wax sidaa u sii weyn oo serious ah, ilaa uu qof sheegay inuu maalinkii xabaasha muuqaal la duubayey, muuqaaladaasna uu hayo weli oo aanu moobilkiisa ka saarin. Muuqaaladii uu shakhsigaasi duubay ayuuna dib u baadhay oo dib u fiiriyey. Ugu dambeynna wuxuu helay muuqaal caddaynaya sheekadan uu ka sheekeeyey Hernandez. Isla qaabka uga sheekeeyey sheekada Hernandez iyo muuqaalkuna waa kuwo 100% isleh. Waxa uu ninkaasi la kulmay maalinkii ay geeriyootay hooyadiina oo waxaan fasiraad loo hayn, laakiin sida iyagu aaminsanaayeen waxay ahayd fariin ku socota ninkan oo u tilmaamaysa khatar ugana imanaysa dhanka hooyadiisii dhimatay. Sidaasna waa sida ay aaminsanaayeen qoyskii Hernandez, laakiin wax fasiraadoo cad oo ku saabsan sheekadan lama hayo. Dadkii daawaday muuqaalkan qaar ka mid waxay sheegayeen inay arkeen wax u muuqda gacan oo ninkan dib u tuuray. Idinkuna fikirkiina igula wadaaga, saaxiibaya, qaybta hoose commentiga. Muuqaalka koowaad. Muuqaalka waxaa laga soo baahiyey gudaha waddanka Colombiya. Nin marayay goob wadda ah ayay ishiisu qabatay shay la yaab badan oo maraya dhinaca waddada, kaasoo hal mar baaba'ay, haddana mar kale soo muuqday. Markana ninkii sheeka ayaa u bilaabmay oo uu la yaabay waxan, wuxuuna go'aansaday ninkaasi inuu muuqaal duubo si uu kamarada ugu qabto.
Haddii uu mar kale waxaasi soo laabto ama uu dib u soo muuqdo. Markalena nin kale ayaa kusoo biiray uu sheegayay inuu arkay isla waxaas. Muddo markii uu duubayay muuqaalkana, mar kale ayuu wixii ay arkayeen raggani soo muuqday, waxayna arkeen labadii nin waxaan la yaab kale ee marna soo muuqanaya marna baaba'aya. In yaroo ka mid ah ayayna duubeen oo ay kamaradu qabatay, haddana wixii wuu baaba'ay, wayna arki waayeen. Mana jirin wakhtigaas qof ama xayawaan ka dhowaa goobtaas. Waddadu waxay ahayd cidla, keliyana waxa marayay gawaadhi oo goobta cidla ayay ahayd. Wayna fahmi waayeen raggaas waxay arkeen, laakiin waxay sheegeen inay arkayeen waxaanay garan karin, laakiin soconaya oo dhaqaaq samaynaya, kaasoo maraya dhanka waddada oo qariiba. Wayna fahmi waayeen waxaas ay arkeen raggaasi, laakiin waxay muuqaalkan soo raaciyeen in waxaas ula muuqday noolo la yaab badan oo aanay weligood hore u arag. Halkan ayaynu kusoo dhammaaday muuqaalkeena maanta. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaadhina, ilaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto.